Qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa xalay lagu qaaday dhismayaal ku yaala wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday dhismayaashaasi ku yaala wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxyada oo sababay burbur baaxad leh, waxaana qaraxa oo ahaa mid xooggan uu burbur u geystay qeybo ka mid ah dhismaha Hotel Maka Al-Mukarama, maqaayadda Hilaac UK iyo dhismayaal kale oo ganacsi ahaa. Dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna qiyaasay ilaa afar nin, ayaa gudaha u galay dhismayaal ku dhow hoteelada, halkaas oo ay deganaayeen dad rayida. Dhismaha ay dableyda gudaha u galeen ayaa isugu jira kuwa la deganaa iyo goobo ganacsi, waxaana tan iyo xalay laga maqlayay rasaas culus. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hareereeyay dhismaha guri ay galeen dableyda hubaysan, waxaana tan iyo saaka ka dhacayay rasaas culus. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan soo afjaridda howlgalka, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas kasoo dhacaysa qeybaha ay ku jiraan dableyda hubaysan. Wadada Maka Al-Mukarama ayaa laga dareemayaa jawi colaadeed marka loo eego ciidamada buux dhaafiyey ee burburka xooggan ee ka dhashay qaraxyadii gelgelay caasimadda ee ka dhacay qeybo ka tirsan wadada Maka Al-Mukarama. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo badbaadiyay dad rayid ahaa oo ku go'doonsanaa dhismo ku dhow Hotel Maka Al-Mukarama, halkaas oo gudaha ay u galeen dabley hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa ahaa qoys in muddo ah deganaa dhismo ku dhegan Hotel Maka Al-Mukarama, kuwaas oo aanan weligood ka qaxin gurigooda ilaa xilligii burburkii. Wararka ayaa sheegaya in dadka lasoo badbaadiyey ay ku jiraan hooyo iyo aabba da-a, sidoo kalena ay jiraan iyana caruur lasoo badbaadiyey. Ragga hubaysan ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inay galeen dhismo dad rayidah ay deganaayeen. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay dileen qaar ka mid ah dableydii hubaysneed ee weerarka kusoo qaaday hoteelo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Maka Al-Mukarama, maqaayadda Hilaac UK iyo kuwo kale oo ku teedsan wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Qaraxyadan isugu jiray ismiidaaminta iyo weerar toos ahaa ayaa geystay burbur baaxad leh.